Xubnihii komishanka doorashooyinka ee u socday howlaha kaarqaybinta gobolka Sanaag iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda gobolka Sanaag ayaa dhaariyey howlwadanada ka qayb qaadan doona barnaamijka kaarqaybinta diiwaangelinta codbixinta oo maalinta Sabtida soo socota loo qoondeeyey inay ka qabsanto guud ahaan bogdegaanada gobolka Sanaag.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya in shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee la igmaday u qaban doono si daacadnimo, dhexdhexaadnimo, cadaaladnimo inay ku jirto, uguna shaqayn doono ummadda, ammaanada lay dhiibena u gudan doono sidii lay amray. Ilaahay xilkaa idin fududeeyo. Kaarkaana qofkii lahaa cid aan ahayn inaanan gacanta ka saari doonin.
Waxaa intaasi kadibna halkaasi ka hadlay xubnaha komishanka qaranka oo howlwadeenada loo dhaariyey fulinta hawshaasi, kula dardaarmay inay kasoo dhalaalaan hawsha iyo waajibaadka qaran ee loo igmaday.
Aynu ilaashana adduunyadeena iyo akhiradeennaba. Shantaa cisho yaanay nolosheenna mustaqbalkeena seejinin. Qof waliba ku dadaal, qof kaar kalena inaanad u diidin, mid aan lahayn aanad siinin. Ama inaanu idiin dhibin, soo maaha? Beris wax kaar baa laidin tirinayaa, soo maaha? Iminka imaa kaar haysataan, annagaas kale waa idin dhiibaynaa, waa idinku aaminaynaa. Waxaan idinku aaminay, maxaa inoo dhexeeya? Bismi illah baa inoo dhexeysa, magaca Ilahi baa inoo dhexeeya, oonu idinku aaminay, soo ma? Haddii kale idimaana aaminin. Markaanu idiin tirino tiraa ku qaadanaysaan, markaad soo celisaanna tiraa ku soo celinaysaan. Waxaanu idinku aaminay dadkii lahaa hadday idin yimaadaan siiya, haddaana idin iman noo soo celiya.
Waxaa weeye kaarkaa la idiin dhiibi doono berrito aad tirsan doontaan, war kaarkaa qofkii lahaa siiya oo keliya weeyaan, qof aan lahaynna ha siinina. Ujeeddadeennu oo dhan commissionku uu doonayaa waa intaa, laakiin mid baanu haddana rabnaa. Midaanu rabnaa waxaa weeye in dadka ugu badani ay kaarkaa qaataan. Dad badan oo aan aqoon lahayn baa idin imanaya, dad badan oo wax kale ka dhadhacsan yihiin baa idin imanaya. Waxaynu u baahannahay inaanu dadkaa qudhooda si tartiiba ula hadalno.
Waalidkaa wax kuu soo baray waxaa maaha dadka barrisa mustaqbalka dadka dalka dee hanan doona baa tihiin. Waxaa laydiin barayaa, waalidkiin waxa idiin barayaa inaad meel ka soo baxdaan, shaqada wanaagsan ee aad qabataan gobolkiinna, waalidkiin, jaamicaddiinna, qaranka, intaba waxbay u tahay, intaba waxbaa ku taraysaan. Waxa xumaadee leexdana intaaba way saamaynaysaa. Jaamicaddaad magac u soo jiidaysaan, aad ka dhigataan oo idinku faanaysaa berrito. Marka aad wax wanaagsan shaqaysaan ee aan waxba laydinku qaban ee musuq maasuq aydanaan samayn ee kaarhkii ammaanadii si wacan u bixisaan, waxa kalena ammaanad ku soo celisaan, jaamicaddii, waalidkiin, gobolkii, wixiiba waxbay taraysaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.